وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. مراتب التجريح waa kitaabkii Alfiyat Alxaafid Alciraaqi. Waxaynu ka qaadaynaa beytka 339aad, cinwaankiisuna uu yahay maraatib tajriix, maraatibta iyo boosaska iyo darajaadka tajriixa iyo jarxinta ruwaadda la jarxinaya uu kala leeyahay. Qaala naadimu raximah llah: waaswau tajriixi kadaabun yadac yakdibu wadaacun wadajaalun wadac, wabacdaha mutahamun bilkadibi wasaaqitun wahalikun fajtanibi, wadaahibun matruukun aw fiihi nadar, wasakatuu canhu bihi laa yuctabar, walaysa bihiqati huma rudda xadiiduhu kada daciifun jidda, wahim bimaratin wahum qad طaraxuu xadiidahu warmi bihi muطaraxun, laysa bishayin laa yusaawi shayئa, ثuma daciif wakada in jii'a bimunkari alxadiidi aw mudariبih, waahin wadacafuhu laa yuxtaju bih, wabacdaha fiihi maqaalu ducif wafiihi dacfu tunkiru aw tacrif, tunkiru aw tacrif, wabacdaha fiihi maqaalu ducif wafiihi dacfu tunkiru watacrif, laysa bidaka bilmatiini bilqawi bixujati bicumdati bilmardi, liضacfi ma huwa fiihi khulfin طacaanu fiihi kada sayi'u xifdin layinu takallamuu fiihi wakulu man dukir min bacdu shayئa bxadiiثihi اctubir. Mataa yasixu taxamulu alxadiithi aw yustaxab? Waqabiluu min muslimin taxamala fii kufrihi kada sabiyu xamala, ثuma rawaa bacda albuluuqi wamanac qowmun huna warudda kasibطayni mac ixdaari ahli alcilmi lisibyaani ثum qabuulihim ma xadaثuu bacda alxulm, waطalabuu alxadiithi fi lcishriini cinda الzubaydiyi axabu xiini, wahuwa aladii calayhi ahlu alkuufa, walcashru bilbasrati kalma'luufa, wafi الثalaaثiina liahli الshaami, wayanbagii taqyiiduhu bilfahmi, fakatbuhu biاlضبط walsamaacu xaythu yasixu wabihi nisaacu, falkhamsu liljumhuuri ثuma alxuja qisatu maxmuudi wacaqlu lmaja, wahuwa bnu khamsati waqiila arbaca, walaysa fiihi sunaة mutabaca, bal الصawaabu fahmuhu alkhitaaba mumayiza waraduhu aljawaaba. Waqiila libni xambalin farajulu qaala lii 15 taxamulu yajuusu laa fii duuniha fagalطه, qaala إida caqalahu وضبطه. Waqiila man bayna alximaari walbaqar faraqa saamicun waman laa faxadar. Qaala bihi alxamaalu wabnu lmuqri samaca libni arbaci di dukri. Waxaynu shalay soo qaadanay maraatibu atacdiil oo asalkiisa Ibnu Abi Xaatim jarxu iyo tacdiilka kitaabkiisa la yidhaahdo uu ku caddeeyey muqadimada iyo ziyaadaadkii alimaamu Aldahabi walxaafid Ibnu Salaax wa kadalika Alciraaqi ayaynu soo qaadanay. Waxaynu maanta ka qaadaynaa taadhigeeda oo ah maraatibu altajriix. Wuxuu leeyahay naadimku: wa aswa'u tajriixi, jarxin maraatibteeda ta ugu xun, wa aswa'u maraatib tajriixi, tajriixa maraatibtiisa ta ugu xuni, kadaabun waa been badne, yadac ay yadacu xadiiskuu dejiyaa weeye. Waa cadfun bilaa caatif, laba shay in la isku cadfo iyadoo aadaatu cadfigiina laga tegey. Kadaabun kadaab weeye, yadacu ay wayadacu xadiiska ayuu dejiyaa weeye, yakdibu been buu sheegayaa. Wadaacun waa mid dejintiisa iyo samaynta uu axaadiista samaynaya ay fara badan tahay. Wadajaalun waa been badne, wadac wuu dhigay, xadiis buu dejiyey.
Yadacu iyo wadaca way kala duwan yihiin, way kala khafiifsan yihiin. Yacni mar keliyu xadiis dejiyey ama xadiis buu mar dejiyey iyo yastamir daa'iman, waa warshad soo saarta axaadiista makduubaadka ah. Wa bacdahaa, intaasoo isku martabada waxa ka dambeeya muttahamun, mid la tuhmaystay weeye, bilkadibi, kadib mid lagu tuhmaystay weeye, wa saaqitun, mid dhacay weeye, wahaalikun, mid halaagsamay weeye. Fajtanibi, iskaga dheerow kaa riwaayadiisa iyo wax ka qaadashadiisa ka fogow. Wadaahibun, mid tegay weeye, ay daahibulxadiid, mid xadiiskiisu tegay weeye. Matruukun, mid laga tegay wey, aw ama fiihi nadar, daymaa ku sugan wey. Wasakatuu canhu, way iskaga aamuseen wey. Bihi laa yuctabar, ay laa yuctabaru, lama tixgeliyo, bihi isaga wax tixgelina lama siiyo weeye. Walaysa bihiqati, hiqa ma aha weeye. Uma intaa kadib rudda, waa la celiyey, xadiisuhu, xadiiskiisaa la celiyey wey. Kadaa daciifun jiddan, waxaa kuula mida in la yidhaahdo huwa daciifun jiddan, waa mid taag daran oo weliba taagdaridiisu ay aada u darantay. Waahin, mid liita weeye, weliba aada u liita. Waahin bimaratin, yacni aad buu u liitaa weeye. Wahum muxadisiin qad طaraxuu, way tuureen, xadiisahu, kaa xadiiskiisa iyo warkiisa way tuureen wey. Warmi bihi, gan oo iska tuur oo iska fogee xadiiskiisa weeye. Muطaraxun, ay muطaraxu lxadiidi, xadiiskiisu mid la tuuray weeye. Laysa bishayin, shaynaba ma aha weeye. Laa yusaawi shay-an, waxba la uma dhigmo, yani wax allaale wuxuu u dhigmaa ma jiro, waa waxba yahay weeye. Uma daciifun baa ku xiga, daciif waa martabad kale. Wakadaa daciif waxaa kuula mida in jii'a, haddii lala yimaado, bimunkari lxadiidi, lafdigaasoo kale raawigii loola yimaado lagu sifeeyo munkaru lxadiidi, aw mudaribuhu, mudaribu lxadiidi, xadiiskiisu u isbaraanbariya. Waahin, waa mid liita. Waahin bimara iyo waahin way kala duwan yihin, waa kala laba martabadood. Wadacafuuhu, way daciifiyeen. Laa yuxtaju bihi, lama xujaysto weeye. Wa bacdahaa, taana waxa ka dambeeya, fiihi maqaalun, maqaal baa ku sugan. Ducif, ay ducifa, waa la daciifiyey. Wa fiihi dacfun, dacfi baa ku dhex sugan. Tunkiru wa tacrif, waxna waad ku inkiraysaa, waxna waad garanaysaa. Yacni tacrif wa tunkir, yacni axaadiistiisa waxna waad inkiraysaa, waxna waad garanaysaa. Laysa bidaaka, kaasoo kale ma aha. Bilmatiini, ay laysa bilmatiini, mid awoodla ma aha, bimacnaa dhabar adag. Bilqawiyi, laysa bilqawiyi, laysa midho baad soo wada qadaraysaa. Laysa bilqawiyi, mid awood badan ma aha. Bixujatin, ay laysa bixujatin, xujo ma aha. Bicumdatin, ay laysa bicumdatin, cumdo ma aha. Bilmardiyi, ay laysa bilmardiyi, mid laga raalli yahay ma aha. Lidacfi maahu, dacfiga ayuu u dhow yahay, yani dacfi uun baa ku sugan. Fiihi khulfun, khilaaf baa ku dhex sugan. Tacanuu fiihi, way طacniyeen oo waxbay ka sheegeen. Kadaa sayi'u xifdin, xifdigiisaa liita weeye. Layinun, waa layinulxadiid weeye. Takalamuu fiihi, way ka hadleen weeye. Wa kullu man, mid dhammaantii oo dukira la sheegay, min bacdu, ay min bacdi dalika, shay-an, shay la sheego, uctubira, waa la tixgeliyey, bixadiiihi, xadiiskaa xadiiskiisa waa la tixgeliyey. Halkan wuxuu tilmaamay maraatibtii iyo alfaadii. Sidaynu shalayba sheegnay, waa la isku khilkhilaafaa. Waxaa la iskaga khilkhilaafaana waa xagga martabadda iyo alfaadda loo isticmaalay. Martabadani mata saddexaad ba mise waa ta labaad? Waxaa kaloo la isku khilaafaa martabadan la garay ee xagga lafdiga u munaasibka ah, martabadan makanaa mise ma aha? Labada dhinacba waa la iskaga khilaafay.
Sida kale xagga jarxiga iyo tacdiilka alfaadeeda ama maraatibteeda, mararka qaarkood waxaa loo tartiibiyaa siday u kala xun yihiin ama u kala adag yahay jarxigu, marna siday u kala sahlan tahay. Alashal falashal baa loo socdaa ilaa laga gaadho ta ugu xun. Mararka qaarkoodna alashad falashal, alashal falaswa, iyo alashad aw alaswa falashal, labada dariiq baa loo tartiibiya. Iminka dhinacee buu maray? Dhinacii alashad walaswa ayuu maray. Wuxuu tilmaamay markaa Ibn Abi Xaatim oo kale lix martabo u qaybiyaa jarxiga. Lixda markaa saddexna wuxuu ka dhigaa saddexda la xadiiskoodu daciifkoodu aada u daran yahay, saddexna isku mid buu ka dhigaayo wuxuu ku soo ururiyaa yuctabaru bixadiisihi. Waana xaqiiqadu waa sidaa, xaqiiq ahaan waa labadaasun in loo qaybiyo in ictibaar gelaysa iyo inaan ictibaar galaynin. Halkana wuu tilmaamay, u ishaarayo laa yusaawi shay-an waxa ka dambeeya ictibaar buu gelaya. Laa yusaawi shay-an wa kulu man dukir min bacdi shay-an bixadiisihi uctubir. Yani shay-an taa wuxuu ishaaraya laa yusaawi shay-an, wixii ka dambeeya xadiiskiisa waa la ictibaar, tixgelin baa la siinayaayo waa la quweyn karaa haddii duruq kale uu helo. Laakiin waxaa ka horeeya laa yusaawiye, waxa ka sii horeeya ee waxa weeye xadiiskooda laa yuctabaru bihim. Wuxuu yidhi marka tajriix waxa ugu xun in la yidhahdo kadaab, waa martabada kadibka. Waxaa la mida oo cinda Xaafid Ibni Xajar awal martabo ah in la yidhaahdo akdabu nnaas, ilayhi muntaha alkadib oo ruknu min arkaani alkadib. Waxyaabaha in lagu sheego tusaya mubaalago xeel dheeran, xeel dheer oo qofkan inuu beenaalo yahay oo xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam uu dejiyo ayaa waxa weeye ugu horeeya. Marka kadaabun waa beenaalihii, weliba siiqa mubaalaga weeyaanoo aad buu beenbaday. Horena waynu u sheegnay intii isku martabadii ayaa iyaga laftoodu sii kala xeel dheer yihiin. Iminka kadaab iyo yakdibu way kala xeel dheer yihiin, dajaal iyo wadaac iyo yadacu iyo wadacana way kala xeel dheer yihiin. Marka alfaadaas isku wada darajo ah oo ah man kadaba fi xadiidi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam waa isku darajo, iyagoo ha sii kala xumaadaane ama ha badsada ama ha yaraystee waa isku darajo. Waxaa ku xiga muttahamun bilkadib iyo saaqit iyo haalik iyo daahib iyo matruuk iyo fiihi nadar iyo sakatuu canhu, waxyaabahaas oo dhan baa ku xiga. Marka muttaham bilkadib waxaa la yihahdaa raawi xadiis laa yacrifuhu lmacruufuun wariyey, isaga oo kalena aan xadiiskiisa la qaadan, yaan beenba lagu ogaane, xadiiskiisa waxaa leeyahay muttaham bilkadib, isagaa lagu tuhmaysanaya, munkarna waa la odhan karaa. Waxaa kaloo muttaham bilkadib la yihahdaa kii lagu ogaaday been dadka inuu u sheego markuu warramayo, isna waa muttaham bilkadib. Munkarkana waa inagii sheegnay man kahura kalatuhu isaga laftiisa xadiiskiisa waa laga tagaayo matruuk buu noqonayaa xadiiskiisu. Saaqit iyo haalik iyo daahib iyo matruuk iyo waa isku macaani isku dhow, waana isku martabad. Fiihi nadar iyo sakatuu canhu iyana waa jarxi adag marka laga reebo Bukhaari. Bukhaari agtiisa sakatuu canhu iyo fiihi nadar waxay la mid yihiin bimacnaa kadaab, saasaa bacda tatabuc la ogaaday. Waayo alimaam Albukhaari wuxuu kaana cafiifa lisaan, sidaa daraaddeed way yarayd inuu raawiga yidhaahdo kadaab uu ku itlaaqo, laakiin fiihi nadar iyo sakatuu canhu iyo kadabahu nnaas iyo waxyaabahaasuu isticmaali jiray. Marka cinda Albukhaari weerahaasi waxay la mid noqonayaan martabadda horay gelayaan. Laa yuctabaru bihi baa la mida, walaysa bihiqati ayaa la mida. Kadibna waxaa ku xiga rudda xadiisuhu daciifu jida waahin bimara waqad طaraxuu xadiiثahu irmi bihi muطaraxun Iyo waxyaabahaasaa la mida. Laysa bishay, laa yusaawi shay-an, intaasoo dhan baa la mida. Kadib waxaa la mida daciif, munkar lxadiid. Munkar lxadiid maxaa martabadan loo geliyey? Inagoo nidhi munkaru xadiisku wuxuu ka mid yahay waqtiyada qaarkood matruuk iyo mid xadiiskiisa laga tegey. Horeynu waxaynu soo aragnay raawiga inuu nakaaro la yimaadaa, xadiiska uu nakaarada kula yimaado waa la celinaya, ha yeeshee isaga jarxi ku noqon mayso. Goormay jarxi ku noqonaysaa? Markuu maxay? Markuu badsado. Walidalika xadiiska awal xadiis fi saxiixi Albukhaari, Moxamed ibn Ibrahim Ataymi uu warinaya inama alacmaalu binniyaat. Haddana Imaam Axmed wuxuu yihi kaana yaأti bilmanaakiir, munkaraat buu la iman jiray. Marka raawigu inuu xadiis munkara wariye ama mararka qaarkood nakaaro uu ku dhaco, waxba yeeli mayso xagga darajadiisii, waayo wahmigu hiqaada uu ka dhaca. Laakiin markuu yahay jarxi shadiida waa marka uu yahay kahra ahaan uga dhaco. Mudaribkii baa la mida, waahin baa la mida, dacafuuhu baa la mida, laa yuxtaju bihi baa la mida, fiihi maqaal baa la mida, ducifa fiihi dacfun tacrif watunkir baa la mida. Laysa bidaka, laysa bilmatiini, laysa bilqawiy. Horeynu u sheegnay darsigii jarxu tacdiilka in farqi u dhexeeyo laysa biqawiyin iyo laysa bilqawiyi. Keebaa labada jarxigiisu daran yahi ya jamaaca? Laysa biqawiyin iyo laysa bilqawiyi, ha شلون bilqawiy baa jarxigiisu daran yahay, biqawiyin baa jarxigiisu bilaa shak, sababta oo ah laysa bilqawiyi ay tanfi lquwata alkaamila, yani ma aha nin aada u taag aada u awood badan ma aha. Marka waxay sugtay quwo wuu leeyahay, laakiin quwadiisaan aada u weyneyn. Ama laysa biqawiyin tanfi lquwata mutlaqan, waa bilaa quwa, awoodba ma laha. Waadix soo ma? Marka laysa bilqawiyi, laysa bixujatin, laysa bicumdatin, laysa bimardiyin lidacfi ma hu fiihi khulfin طacanuu fiihi sayiء lxifdi layinu takalamuu fiih, intaasoo dhan baa lamid. Ha yeeshee intan dambe oo dhani raawiga lagu sifeeyaa maaha muطarax nihaa'iyan ee waa la quweyn karaa. Wa aswau tajriix, tajriixka ugu liitaa, kadaabun yadac wey, yakdibu weeye, wadaacun wadajaalun weey, wadaca weeye. Wabacdaha waxaa ka dambeeya mutahamun bilkadibi, mid been lagu tuhmaystay weeye, wasaaqitun weeye, mid dhacay, wahaalikun, mid halaagsamay weeye, fajtanib, ka dheerow. Wadaahibun weeye, matruukun wamatruukun weeye, aw fiihi nadar weeye, wasakatuu canhu, way ka aamuseen weeye, laa bihi laa yuctabaru bihi weeye, walaysa bihiqati, hiqa ma aha. Uma rudda, waa la celiyey, xadiisuhu, xadiiskiisaa la celiyey wey. Kadaa daciifun jiddan weeye, waahin bimaratin weeye, wahum muxadisiin qad طaraxuu, way tuureen, xadiisahu, xadiiskiisa way tuureen. Warmi bihi, tuur xadiiskiisa, muطaraxun, mid la tarxiyey xadiiskiisa weeye, laysa bishayin, shayna maaha, laa yusaawi shay-an. Alxamdu lilah, yahdikum Allah yuslix balakum. Laa yusaawi shay-an, shayna uma dhigmo weeye. Uma intaa kadib daciifun weeye. Wakada waxaa kula mida in jia, haddii lala yimaado, bimunkarin, bimunkari lxadiidi, haddii loola yimaado raawigii weeye, weedha odhanaysaa bimunkari lxadiidi aw mudaribi, mudarib lxadiidi, waahin, waahin oo kale wey. Wadacafuuhu, way daciifiyeen wey, laa yuxtaju bihi weeye. Wabacdaha, intaa kadib, fiihi maqaalun wey, ducifa, waa la daciifiye weeye, wa fiihi dacfun, dacfi baa ku sugan wey. Tunkiru wa tacrif, waad inkiraysaa waadna garanaysaa wey. Laysa bidaaka, kaas ma aha, laysa bilqawiyi, bilmatiini, bilmatiin ma aha, bilqawiyi, laysa bilqawiyi ma aha, bixujatin, laysa bixujatin ma aha, bicumdatin, laysa bicumdatin ma aha, laysa bilmardiyi, mid laga raali yahay ma aha, lidacfi maa hu, xagga dacfiguu dhow yahay wey. Fiihi khulfun, khulfu baa ku dhex sugan weeye, iskhilaaf. Tacanuu fiihi, way طacniyeen wey. Kadaa sayi'u xifdin, xifdigiisu miduu liita wey. Layinu, layin lxadiid weeye. Takalamuu fiihi, way ka hadleen wey. Wa kullu man, mid dhammaantii oo dukira la sheegay, min bacdi shay-an, kelmadda shay-an wixii ka dambeeyey, bixadiiihi uctubira bixadiiihi, waa la tixgelinaya. Mataa yasixu lxadiiu, taxamulu lxadiiu wamataa yustaxab. Halkan wuxuu ka warramaya xadiiska waynu tilmaamnayo, Marna waa la qaadaayo, waa lasoo xambaaraa, marna waa la qaybiyaa. Marka hore arday baa leeyahay, marka dambena sheikh baa leeyahay. Haddaba marka uu xadiis inoo warinayo ee aynu xadiis ka qaadanayno, shuruudii looga baahnaa horeynu usoo aragnay. Qaar ka mida marka uu xambaarayana ishaaraad baynu kusoo dhaafay. Kan wuxuu kaga warramayaa shuruudaha looga baahan yahay qofku inuu xalqad soo fadhiisto oo uu xadiis intuu inoo xambaaro, hadhowna xadiiskuu inoo xambaaray aynu ka qaadanno. Waayo mid kasta oo xambaaraa ma aha inaynu hadhow ka qaadanayno. Waxaa sii dayiqsan oo sii cidhiidhisan marka uu warinaye laga qaadanayo, laakiin isagu markuu xambaarayo wuu ka shuruuda yar yahay, wuu ka shuruuda yar yahay. Labada masale uu ka hadlaya hadalkiisoo dhani wuxuu ku urursan yahay waa laba masalo. Muslim ma shardi bay u tahay inuu muslim noqdo qofku markuu xadiis xambaarayo, iyo ilmaha yara sabiga ah ee aan qaangaadhin. Sabi sidiisaba waxaa la yihahdaa mid kastoo aan qaangaadhin, laakiin dhabay u qaybsamaan mumayiz iyo hayr mumayiz, axkaamtana way ku kala duwan yihiin. Marka mid aan qaangaadhin xadiiska uu inoo soo xambaaro hadhow ma ka qaadanayna? Ilmo yaroo 6 jira baa xalqad soo fadhiistay oo xadiis buu iska dhegaystay, hadhow markii uu weynaaday, ileen marka uu warinayo wa inagii soo aragnay shuruuddiisa inuu qaangaadhnimo shardi u tahay. Markii uu qaangaadhay buu dabca inuu inoo warramo. Xadiiskan inoo warramayana wuxuu xambaaray isagoo 6 jira oo inan yara, ma qaadanayna mise ma qaadanayo? Taasoo masala. Waxaa kaloo ka warramayaa haddii aynu nidhi waynu qaadanaynaa ilmihii yaraa, waayahay ilmaha yaray shardi ma leeyahy? Da la odhanayo da'daa waa inaanu ka yaraanin ma leeyahy? Da'daana waa la isku khilaafay. Jamaahiirtu muxadisiintu waxay u badan yihiin 5 jir. Xadiis baanay u daliishadeen uu saxaabi yaroo saxaabadii yaryaraa ka mida uu nebiga sala allahu calayhi wasalam oo isagoo 5 jira ama 4 jira inta loo keenay, kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam biyo uu ku luqluqday, uu waxa weeyaan baraka ahaan iyo cashar ahaan ugu tufay. Marka isagii baa ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay waxaan xusuustaayoo garanayaa nebigoo sala allahu calayh wasalam intuu biyo ka baday luqluqdoo igu tufay baa garanaya. Marka waxay idhahdeen 5 jir maadaama u ahaa waxaynu ka qaadanaynaa oo daliil inoo noqonaysaa 5 jir waa inaynu idhahnaa. Ilmihii 5 jir gaadha iyo ka sii badan wixii uu inoo soo taxamulo waynu qaadanaynaa, oo markuu weynaado hadhow waynu ka warinaynaa. Qolo kale waxay amay 7aynu odhanaynaa, 7. Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau 7. Mar haddii la salaadda ha tukadaan markay 7 gaadhaan, dee salaadna waxa weye salaaddu waxay u baahan tahay tacaqul iyo faham. Sidaa daraaddeed 7aynu odhanaynaa. Qaar way kala qaadeeno waxay yidhaahdeen ilmaha yara hadduu carab yahayna 5taa ku filan, haddii uu cajami yahayna 7 waynu gaadhaa. Cunsuriyad hadda ma aha, dee af carabi baa lagu hadlayaae ninka maalintii uu dhashay ilaa uu 5 jir ka gaadhayay gurigooda af carabi lagaga hadlayay iyo ka aan la soo hadal qaadaynin de isku faham ma noqonayaan, soo ma? Marka cunsuriyad ha u fahmina. Waa ta kale waxay tusaysaa malxad daqiiqa baa ku jira. Malxadkaasi waxa weeye salafku raximahum ullah dadkaan carabta ahayn diinta umay fasiri jirin, diinta umay tarjumi jirin, af carabiga iyagaa af carabiga baran jiray. Innaguna maanta qaale iyo can baynu fasiraynaa, qaala iyo can, waayo haddii afkooda loogu fasirayo laba dee farqiba uma dhexeeyeen, farqiba uma dhexeeyeen oo carabi iyo cajaba lama kala saareen. Oo madaxda loo kala saaraya wuxuu yahay nina dee af carabiga lagu hadlayo horuu usoo fahmay oo gurigooda lagaga hadlayay, kanina dee af carabi waxaa laga yaabaa inaanu sooba maqli jirinba.
Malxadkaasaa ku jira. Qowl kale wuxuu leeyahay may 15 jir waa inuu gaadha, waa inuu qaangaadhaa, lakin waa qowl daciifa. Qowl kale wuxuu leeyahay war maye, waa inuu wax fahmayaa waxna dabdin karaa, da'du doonaba ha noqdee. Isagoo 4 jira hadduu soo noocaa noqdo waa in loo socodsiiyaa, hadduu isagoo 10 jira sidaa noqdo waa in loo socodsiiyaa. Ha loo celiyo qadiyadda fahm iyo dabdi, iyo marka su'aalaha la weydiiyo inuu ka jawaabi karo. Sida qaarkood salafka qaarkood waxay samayn jireen ilmaha yar marka aabbayaashood keenaan xalaqada ee ay yidhaahdaan ha kaa maqlo, waxa weeyaan waa imtixaami jireen, imtixaan bay ka qaadi jireen, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo su'aalay weydiin jireen, akhri suuradda kada. Qaar waxay odhan jireen halkaa ku tukonna maqashii bal waxaad ku tukanayso. Hadduu markaa salaada saxo way u xadiisi jireen. Haddaba si loo kala sooco ilmaha mumayiska ah, may qowlka intayna dhamay, qowl kale wuxuu odhanayaa markuu dameerka iyo neefka lo'daa kala saaro, kaasi waa maxay? Markuu kaasina waa dameer, waa ximaar, kaasina waa lo, saa u kala saaro, waa nin wax fahmaya, waa nin wax fahmaya. Raximahum ullah, muxadisiintu ahlu diqay ahaayeen. Waxay tilmaameen markaa qaarkood way imtixaami jireen oo salafku raximahum ullah waxay jeclaayeen maadaama asaaniidda iyo culuwigeeda iyo ay aada ugu danayn jireen, carruurta yaranta soo kaxeeyaan bay xalaqada keeni jireen. Beriga hore waxaa dhici jiray marka xalaqad la fadhiyo nin baa buug weyn sita, wuxuu qorayaa ragga darsigaa maanta xaadiray. Innaga xalaqaadkana waa aragteenoo maalina waa soo badanaya, maalina waa yaraanaya. Waxaa laga yaaba iyadoo la isogeyn maalin dhowr nin inay wada maqnaadaan, maalin inay soo wada buuxsamaan. Marka waa la qaydi jiray hebel dadkaa yimid baa marka labaa loo qaymin jiray. Dadkii ehel u ah inay samaac iyo wax maqlayaanna samica baa la odhan jiray, samica fulaanu wa fulaanu wa fulaanu wa fulaanu wa fulaanu wa xadara. Xadara waa ciddaan ehelka u ahayn inay xaadiraan, ciddaan ehelka samaac ehelka u ahayn. Marka xuduur baa loo qori jiray iyaga, qolana samaac baa loo qori jiray. Ibaaq baa marka la yihahdaa buugtaa lagu qori jiray ibaaq, soomaad garan, ibaaq baa la odhan jiray. Xitaa sunnadaasi beryo dambe way jireenoo xitaa kutubtaan xadiiska ahaynba marka kitaabka uu sheekh alifo kitaabka ardaydu ku dul akhriyi jiray, dabadeedna xagga dambaa samaacaadka loogu sugi jiray, ayaa loogu sugi jiray. Intaas waa khulaasada uu sheegay. Masale kaluu markaa gudagalay. Waxay yidhaahdeen marka haddaba sida wanaagsan ee xilliga ugu fiican garanay in inta ugu yaray ay intaa tahay fahmu lkhitaab ama 5 sanawaat ama tamyiiz kaa doontaba dhaho. Xagga istixbaabka xillimaa fiican ardaygu xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu xambaaro xillimaa fiican oo uu dalbo xadiiska. Saddex qowl buu inoogu sheegay matniga. Qole waxay yidhaahdeen 10 sannadood, waa reer Basra, waayo 10 jir markuu gaadho ha bilaabo xadiiska iyo dalabkiisa, oo inta ka horeysa muxuu samaynaya? Ha cibaadaysto, qur-aankana ha xifdiyo, faraa'idana ha barto, xadiiskeena isugu dhowaan. Reer Kuufa waxay yidhahdeen maya, 20 ilaa uu 20 jir gaadho xadiiskeena isugu dhowaan dalabkiisa, weliba iyo riwaayadiisa ha wado. Markuu 40 jir gaarana fiqiga ha u tafaruqo, diraayadiisa, fahamkiisa 20 40 jir marka uu gaadho ha u bambaxo. Waxa laga yaaba inayna inagu tasawuri karaynin, sababta oo ah xadiiska fara badan buu u baahnaa, waayo rixlaa la socoto, ahlu beledkiisa waa inuu ka gurtaa, waa inuu u tagaa, waa inuu eryadaayo meelba kaga daba tagaa. Maaha ardayda iminka lagu soo jiidaya silsiladaha ee darsiga iyagoo silsiladaysan la keenayo, iyagaa raadsan jira. Markaasaa laga yaabaa in la yihahdo sheekh hebel baa soo xajaya sanadka, isagoo maalan Masar jooga xajku imanaya, dabeedna xaj uu usoo safar dheer usoo gala dhowr bilood si uu shiikhaa ula kulmo. Marka dhowrka sannadoodee la leeyahay waxa weeye intaa ha ku dalbo 20 sannadood, 30 sannadood, maha macnaheedu oo sanad baa ku filane, la, waxbuu raadinaya.
Reer Shaam iyagu waxay yidhaha 30 jir ilaa uu gaadho yaanu xadiiska isugu dhowaan, 30 jir ilaa uu gaadho yaanu isugu dhowaan. Oo inta kale muxuu samaynayaa? Cibaadada iyo aadaabtu baranaya. Innagu waxaa laga yaabaa iska soo hujuumnaa cilmiga, oo khaasatan mujtamaceena Soomaaligu cilmiga ay qaabka u dalbaa, weliba intan dambe 30-meeyadii sane ugu dambeeyey khalal weyn baa ku jira. Ardayga isagoo aan aadaabba soo baran buu xalaqaadka iska soo fadhiisanaya, markaasaa hadhow cilmigii inuu wax u taradaayay cilmigii caqabad buu ku noqonaya iyo dhibaato ku noqonaya. Marka salafku raximahum ullah waxay wakti gelin jireen cibaadadooda iyo say u cibaadaysan lahaayeen, faraa'idda u ilaalin lahaayeen, sunnayaasha u badin lahaayeen, iyagoo markaa gebigooduba nuur ka muuqdo ayay xalaqada iman jireen. Markaas waxay ka kororsan jireen cilmi camalkoodii hore u waafaqa. Intaasuu ka hadlayaa masaa-ishaasee dhegaysa haddaba. Wa qabiluu way aqbaleen min muslimin, muslim bay wax ka aqbaleen. Yacni markuu xadiiska inoo warinayo muslimkaasoo taxamala xambaaray oo xadiiska maqlay fii kufrihi, xaala kufrihi, isagoo gaala wax soo maqlay ayaa markuu gudanayo hadduu muslim yahay ayaynu ka aqbalaynaa. Wakadaa kadaa waxa kuula mida sabiyun ilmo yaroo xamala xambaaray xadiiska, uma intaa kadibna rawaa wariyey bacda albuluuqi markuu qaangaadhay kadib. Wamanaca waa diiday qowmun qolo ayaa hunaa sabiga diiday inuu isagoo yar uu xambaaro. Warudda waa la celiyey kuwaa qowlkooda kasibtayni, waxaa lagu radiyey mila sibtayni, ay milu ficli sibtayni, labada sibtay ficilkooda waa Xasan iyo Xusein ibna Caliyin radia allahu tacala canhu. Labada inanee awogu nabigu awowga u ahaa sala allah alay slam, inantiisa Faatime ay dhashay ayaa lagu celiyey, iyo kuwii la midka ahaa asxaabtii yaryaraa ee wariyey ee axaadiis ka maqlay nebiga sala allahu alay wasalam iyagoo ilmo yara, kadibna axaadiistoodii la qaatay maca ixdaari ahlilcilmi lala qabo cilmiga ehelkiisu xaadirintii ay soo xaadirin jireen lisibyaani, ilmaha yaryar ay soo xaadirin jireen majaalista cilmiga ay keeni jireen, uma qabuulihim iyo aqbalkay ka aqbali jireen maa xadauu waxay ku warameen bacda alxulumi qaangaadhnimo dabadi. Wuxuu ka warramay in muslim laga aqbalayo xadiis uu soo xambaaray xaala kufrihi markii uu gaalka ahaa. Waaqicna way leedahayo Jubayr ibni Mutcim ibnu Cadiy radia allahu tacaala canhu ardaah annawfali ayaa wuxuu yimid Beder, wuxuu yimid dagaalkii Beder kadib ayuu wuxuu yimid meesha la yidhaahdo Madiina wakti dambe ka bacdi, isagoo doonaya dad la soo qafaashay, isagoo doonaya inuu soo furto. Dabadeedna wuxuu maqlay rasuulka oo akhrinaya suuratu Tuur. Markaasuu yihi arrinkaasi suuraddaasi qalbigayga gilgishay, waxaanu ahaa shaygii ugu horeeyey islaam qalbigayga islaamnimo ku soo tuura. Haddana xadiiskiisa waa la wariyey bacda dalika, oo waxa weeye waa la ictidaaday markii uu soo islaamay ka bacdi, waa la qaatay. Marka taasi waxay daliil u tahay in qofkii xaalatu kufrihi soo xambaaro xadiis in marka uu islaamo la qaadanayo. Waxaa kaloo ay sheegaan ahlulcilmigu waqaa'ic kale oo iyaduna dhacday oo dad iyagoo gaalaha xadiiska nebiga maqlay calayhi salaatu wasalaam, kadibna waxa weeye markii dambe ay islaameen xaadiistoodii la qaatay. Waxay sheegaan xilligii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah inay dhacday nin yuhuudi ah inuu soo xaadiray xalqad, ninkaasoo la odhan jiray Dayaan la odhan jiray. Kadibna markii uu maqlay xalaqadda uu soo fadhiistay waxaa lahaa shiikhii la odhan jiray Moxamed ibni Cabdilmu'min Asuuri. Kadibna markii uu soo xaadiray ayaa dibaaqii baa magaciisa lagu qoray. Dibaaqii marka dhawa sharaxaynay ayaa magaciisa lagu qoray inuu maqlay. Dabadeedna culimada qaar baa inkiray.
Shaykhulislaam Ibnu Taymiya loo keenay, faajaazahu. Waardaaya buu ninku, waxaa laga yaabaa in arrinkan islaamnimadaba uu soo jiido, hadhow markuu islaamana cilmigan in laga qaataa suuragale. Sidii baa loogu ogolaaday oo magaciisii loogu sugay. Aakhirkiina wuu islaamay, cilmigiina sidiibuu u gudbiyey. Marka waxyaaba kalena way sheegaan. Marka waa laga qaadanaya sabigiina, isaga laftiisa waa la qaadanayaa buu yidhi. Ha yeeshee qolaa diiday oo culimmada ka mida, shaaficiyeeda iyo keyrkooda diiday in ilmo yaroo sabi ah aan qaangaadhin in xadiis uu maqlay bacda albuluuq laga qaato. Laakiin waa la radiyeyoo saxaabo badan baa iyagoo yaryar oo aan qaangaadhin nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka maqlay, haddana markii dambe axaadiistoodii dee caadi loo wari. Marka waa kal ijmaac oo kale weeye, kal ijmaac oo kale weeye. Waxaa kaloo u daliila buu yidhi ahlulcilmigu awlaaddooday soo kaxayn jireen, ma waxay keeni jireen majaalista xadiiska, hadhowna waa laga aqbali jiray wixii ay wariyeen ee majaalista ka qaadeen. Qisas badan bay sheegaan oo culimo badan oo awlaaddooda soo kaxeeyey. Waxaa ka mid ah Xasan ibnu Carafa oo ruwaat alxadiid ka mida ayaa wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibn Mubaarak Almarwazi ayaa Basra ugu yimid anigoo ilmo yara. Markaasaan ku yidhi ii xadiiso, xadiisisii axaadiista nabiga aad ka warisay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii hore himadoodu caali bay ahayd, dadkii hore himadoodu caali bay ahayd. Marka iska daa ilmo yaro, qof weyn intuu ku yimaado koodhanay cilmi baan doonayaa, cilmi bara, andar maa yakuun, andar maa yakuun wey. Dabeedna wuxuu ku yidhi war ina yar baa tahaye, xadiis kuu sheegi maayo, oroo iska tag. Dabeedna wuxuu waa iskaga tagay. Xamaad ibnu Zayd baan u yimid, waxaan ku yidhi Ibnu Mubaarak baan u tago, uu soo celiyey inaan xadiis ka wariyaan doonaya, wuu ii diiday. Dabeedna wuu soo raacay, aysa soo raacay. Ibnu Mubaarak buu yimid, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi Mubaarak intuu yimid buu ku yidhi ya Aba Cabdiraxmaan, alaa tuxadiثu hada algulaam, inanka yar maaduu wari ma xadiis u sheegti? Dabeedna Cabdullaahi ibn Mascuud, Cabdullahi Mubaarak wuxuu yidhi ya Aba Ismaaciil, huwa sabiyun laa yafqahu ma taxamala, ma fahmaya waxaanuu xambaarayo. Dabeedna hadal fiican oo la yaab le ku yidhi Xamaad ibnu Zayd, wuxuu ku yidhi ya Aba Cabdiraxmaan, xadithu falacalahu wallah an yakuuna aakhira man yuxadiثu canka fi اdunya. Waxaa laga yaabaa qofka ugu dambeeye adduunyadan kaa xadiiso, xadiis kaa sheega inuu noqdo ayaa suuragale. Sidii bay noqotay, uuna u xadiisay, fakaana aakhiru man xadatha can Ibn Mubaarak raximah allahu tacaala. Qisas kaloo fara badanna waa la wariyaa oo inay sabiga keeni jireen. Waxaa ka mida Fadl ibnu Dukayn, waxa uu tilmaamayaa sheikh baa jiro la odhan jiray Moxamed ibnu Cabdillahi Alxadrami, Abu Jacfar, oo caan ku ahaa Mutayan. Mutayan, wa qaala bihi Mutayan, haddaad kutubta ku aragtaan waa shiikha weeye. Wa qaala Abu Jacfar Mutayan hiqatun, isagoo ruwaadda la leeyahay Mutayan baa sidaa yidhi. Waa shiikhan Mutayan, waa kii la dhoobeeyey. Waxaa loogu bixiyey aabbihii baa u keenay Fadl ibnu Dukayn isagoo ciyaal la ciyaar, intuu ciyaalka ka soo dhex saaray oo dhoobo dhoobo miidhana. Ciyaalkuna dee waa hawl badan yihiinoo isagoo la soo dhoobeeyo maanta o dhan ciyaal la ciyaarayo ilmo yara ayaa loo keenay Fadl ibnu Dukayn. Markaasuu ku yidhi Fadli: yaa Mutayan, qad aana laka an taxdura majlis asamaac. Mutayanow, kii la dhoobeeyeyow, waxaa kuu soo dhowaaday waktigii aad majaalista samaaca soo xaadiri lahayd. Deedna maalintaasaa magacaasi raacay Mutayan. Wuxuu yidhi shiikhu raximah llah: wa alabu lxadiidi, xadiis in la dalbo, fi lcishriini, waa fi lcishriina bay ahayd cishriin, laakiin waxaa loo hoos dhigay calaa waa iska shicirkaa la waafajiyo, luqadna waabay dee ku timid. Waqad jaawastu xadda alarbaciini. Wa alabu lxadiidi, xadiis dalbidii, fi lcishriini, 20 dhexdii, 20 jir marka la gaadho lagu dalbaa, cinda Zubayriyi, shiikhii la odhan jiray Abu Cabdillaahi Zubayr ibnu Axmed, axabu xiin, waa waqti wax la dalbo ka loogu jeclaa agtiisa.
Wa huwa kaasi 20 in wax lagu dalbaa alladii kii weeye calayhi korkiisa ahlulkuufati reer Kuufa ay ahaato. Kuufa xaggay ku taallaa? Ciraaq. Ma la yaqaanaa ilaa imka? Kuufa waa macruuf, laakiin iyo Basra labadaba, laakiin Basra sideedii bay caan u tahay oo in badan baa la maqlaa. Kuufa aada looma maqlo. Waxaa qarisay magaalo yaroo kharibanoo shiicadu degaanoo ay awthaan ku caabudaan oo la yihahdo Najaf. Najaf baa maqashay soo maha? Najaf baa qarisay, Najaf bay u dhowdahay Kuufi. Markaa waa laba magaalo cilmiga Ciraaq magaalooyinka ugu waaweyn ee cilmiga lagu dalbo waxay ahayd Kuufa iyo Baqdaad iyo Basra ayaa ugu mashhuursanaa. Tuulooyin yaroo kalena waa jireen. Nuxaaduna dee labada madrasadood ee ugu caansanayd waxay ahayd nuxaatu ahli Basra iyo nuxaatu Kuufa. Nuxaadda lugawiyiintana labadaas rukni bay lahaayeen. Waalcashru 10na fi lbasrati, fii ahli lbasra, reer Basra, kalma'luufa bay agtooda ka tahay, ay ka sunnati lmutabaca, caado ma'luufoo la yaqaano ayay agtooda ka tahay 20 in lagu 10 in lagu dalbo. Wa fi 30, 30 dhexdiina, liahli sha'mi, sham ehelkooda agtoodana ma'luufatun bay ka tahay dheh. Shaam iyo sha'm oo in la hamseeyo labaduba way bannaan tahayoo culimada qaarkood waxay asalkeeduba sha'migaasaa fiicano, waa Shahm ibnu Nuux baa loo tiiriyey ama nin kaloo magacaa la odhan jiray ayaa Shaam loo tiiriyey, laakiin sida caadada waa la iska tashiiliyaayo Shaam baa la iska yidhaahdaa. Reer Shaamna agtooda 30 baa caan ka ah. Wayanbagii waxaa habboon buu yidhi shiikhu taqyiiduhu in lagu qaydo xilliga la bilaabayo cilmiga xadiiska bilfahmi, fahm in lagu qaydo ayaa fiican. Fakatbuhu, qoraalka xadiiska la qorayaa, fakatbuhu ay fakatbu lxadiis bidabdi, ay alta'ahulu bidabdi buu ku ahaaday, inuu ehel qofku u noqdo inuu dabdinayo. Waasamaacu, samaacuna xaysu meel buu ahaanayaa yasixu uu ansaxayo oo samaac uu u jirayo. Wa bihi waqtigaas samaacu u ansaxayo nisaacun, muran baa ku jira iyo isqabsi. Falkhamsu shani liljumhuuri, jumhuur lmuxadisiin bay u sugnaatay. Uma intaa kadib alxujatu, xujadu ay xujaysanayaan qisatu Maxmuudin, fii qisati Maxmuudin, Maxmuud radia allahu tacaala canhu ibnu Rabiic qisadiisa ayay ku jirtaa, iyo wa caqlulmajati, luqluqashadii weelaynta uu weeleeyey. Walxaal ayuu majada weeleeyey ibnu khamsatin, 5 jir uu yahay. Waqiila waxaa li arbaca, 4 jir uu yahay. Walaysa ma ahaanin fiihi, fii xadiisi Maxmuudin kuma sugnaanin sunnatun, sunno oo mutabacatun la raacayo. Bal isawaabu haye, bal iska daayo, asawaabu sawaab, masalada u sawaab ahi fahmuhu waa inuu fahmaa ka wax maqlaya alkhitaaba, khitaabka waa inuu fahmaa mumayizan xaal uu yahay mid wax kala soocay, waradduhu iyo inuu celin karo aljawaaba, jawaabtana inuu celin karo. Waqiila waxaa la yidhi libni Xambalin, ina Xambal waxaa lagu yidhi, waa imaamkiiye, farajulun ay fahunaa rajulun, nin baa ku sugan, waa Ibnu Maciin, qaala yidhi altaxamulu yajuusu, waa bannaan yahay altaxamulu xambaarasho likhamsi casharata ay ilaa 15, 15 jir laga gaadhayo, laa fii duuniha, 15 wax ka sokeeya may ku ansixi maayo oo ku yajuusi maayo. Fagallatahu, waa takhliidiyey Imaamu Axmed qowlka oo waa kalad buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Axmed idaa caqalahu ay yasixu, waa ansaxayaa idaa goortii caqalahu uu weeleeyo wadabadahu uu dabdiyo. Waqiila waxaa la yidhi mankii bayna alximaari, dameer iyo walbaqar loo faraqa kala sooca, saamicun weeye, waa mid samaac le baa la odhanaya. Waman laa yumayizuna faxadara, mid xaadira weeyaan. Hadalkaana waxaa leh Muusa ibnu Haaruun Alxamaal, isagaa bay inoo keenayaan soo maaha. Qaala bihi, warkaa waxaa yidhi Alxamaalu, waa Muusa ibnu Haaruun Alxamaal, shiikhii la odhan jiray, laqabkiisuna Xamaal uu ahaa. Samaca wabnu lmuqri, Ina Muqri ninka la yidhaahdaa samaca waa maqlay oo maqal buu u qoray inuu wax maqlay libni arbacin, mid afar u saaxiiba, 4 sannadood mid u saaxiiba ayuu samaac u qoray, midkaasoo dii dukrin, dabdi iyo fahmi u saaxiiba ayuu u qoray. Halkan wuxuu tilmaamayaa reer Basra iyo reer Kuufa iyo reer Shaam inay sidaa ku kala tegeen xilliga ugu fiican ay habboon tahay in la bilaabo. Taasi waa masalo waynuna tilmaamnay, laakiin wuxuu sheikhu yidhi waxaa fiican in fahamka la yidhaahdo, inaan la odhano in faham lagu qaydaa fiican. Weliba wuxuu leeyahy Ibnu Salaax, wakhtiyada dambe ee asaaniiddii inoo istiqraartay iyo axaadiistii iyo mutiintii maaha in wakhtigaa faraha badan lala sugee, waa in loo degdego. Saasuu leeyahy, in loo degdego wakhtiyada dambe ee casru riwaayadii ay dhammaatay. Waxaa habboon inaan 30 iyo 20 toonna lagu xidhine, haddii uu wax fahmayaba inuu hore cilmiga ka bilaabo. Sidaasuu tilmaamay. Haddaba xadiiska qoritaanka uu qorayo waxaa loo shardiyaa dabdi iyo in samaac u ansaxay. Oo samaacu talo muxuu ku ansaxayaa? Samaaca nisaac baa ku jiro, shan baa la yidhi, oo xujada loo deliishadayna waa qowlka jumhuurke, waa qisadii Maxmuud ibnu Rabiico inuu weeleeyey maje iyo luqluqasho nebigu sal alla ly slam uu sameeyey. De laakiin culimadu waxay leeyihiin Maxamuud inuu tacaqulay ka laazimi mayso hayru Maxamuudna inuu la mid yahay. Culamada le fahamka iyo caqliga iyo dabdiga asal ah waxay leeyihin Maxamuud xuja kuma sugna, sunno mutaabacana ma aha, sababtoo ah Maxamuud dee uu ka duwan yahay hayrkii. Waxaa laga yahay Maxamuud inuu weeleeyo, wax ku weeleeyo afar ama shan, midna 10 jir inuu wax ku weeleeyo ama wax ku fahmo, mid waxa laga yahay 4 jir inuu wax ku fahmo, mid inuu lix wax ku fahmo. Dadku maadaamay kala duwan yihiin, Maxmuud miqyaas iyo halbeeg lagama dhigi karo. Laakiin jumhuurku waxay kaga jawaabeen waa waxa weeyaan waa shay la odhan karayo waa haalibka, sida u haalibka ilmaha 5 jirka ahi waxa weeye wuu fahmaa, wax wuu fahmaa. Tolo kuwa maan jira wax ma fahmaa 5 jirku. Ayib, waxaa kaloo la yidhi waa qowl labaadee, waa inuu fahm khitaabka fahmo weeye, da lagu xidhi maayo, waa inuu khitaabka fahmo, jawaabtana uu celin karaa marka wax la weydiiya layaa waxaa iyo waxaa samee, waa inuu samayn karaya. Waxaa kaloo la yidhi qowlkii labuu celinayaa qowlkii Ibnu Maciin uu laga sheegay ee uu yidhi 15 jir wax ka sokeeya waxba laguma weeleeyo. Dabadeedna Imaamu Axmed qowlkaa waa radiyey oo wuxuu yidhi caqli iyo dabdi iyo faham baa u shardiya, intaa haddii laga helo ku dhan. Culamada qaarkoodna waa Muusa ibnu Haaruun Alxamaale, waxa uu tilmaamay inay ku filan tahay inuu wax kala sooci karayo, sida in dameer iyo lo intay soo agmaraan la yidhaahdo bal kala sheeg labadaasi waxay kala yihiin. Haddii uu kala sooco, dee waxa weeye waxaa la odhanayaa ninkani waa waxbuu kala fahmaya, samaac baa loo qoraya, haddii kale xuduur baa loo qoraya. Qaarkood waxay culimada ku tijaabin jireen lacagta. Haddii imika lacag loo dhiibo Somaliland iyo dollar oo la yidhaahdo labadaa bal keebaad qaadan lahayd, ama maxay kala yihiin, ama keebaa qaalisan labadaa, dabadeedna uu dhufsado, ninkaasi waa nin cilmiga ha loo bilaabo oo loo bilaabi karaa cilmiga. Wuxuu yidhi markaa taa waxa u daliila buu yidhi nink shiikhii la odhan jiray Ibnulmuqri, Abubakr Ibnulmuqri, ayaa inan yar oo da-yar oo 4 jir ah oo la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Muxamed Alasbahaani ayuu tijaabiyey, oo markii uu tijaabiyey oo uu ku yidhi bal suuratu Kaafiruun akhri, dabadeedna waan akhriyey, suuratu Takwiirna akhri, wuu akhriyey, suuratu Mursalaatna akhri, wuu akhriyey. Dee khitaabkii wuu fahmaya, soo maaha? Qofkaa tiyaa suuratu Waduxaa akhri, dee in la yidhi suurad Waduxaa la yidhaahdo akhri, wuu fahmay, kadibna wuu akhriyey. Suuratu Mursalaatna akhri, suurad Mursalaad la yidhahda inay jirto inuu wax faham, dabadeedna u akhriyey, 4 jirna uu ahaa, samaac buu u qoray. Ninkani waxbuu maqlayaa, sidaa daraaddeed samaac buu u qoray. Wuxuu yidhi waalabu lxadiidi, xadiis dalbintii, Fi lcishriina 20 dhexdeeda la dalbo, 20 jir marka la gaadho, cinda Zubayriyi, shiikha Zubayri la yidhaahdo agtiisa, axabu xiinin, waqti wax la maqlo xilligaasaa ugu fiican oo la dalbo. Wa huwa aladii, waana kii calayhi korkiisa ahlulkuufa ay ku sugnaayeen. Waalcashru 10na fi lbasrati, fii ahli lbasra dhexdoodana, kalma'luufati oo kale, kalcaada almutabaca bay agtooda ka noqotay. Wa fi 30 30kuna liahli shaami, Shaam ehelkeeday u sugnaatay, kalma'luufati xaal ay tahay mid caado u noqotay. Wayanbagii, waxaa habboon, taqyiiduhu in lagu qaydo, bilfahmi, fahm lagu qaydo. Wa katbuhu, fakatbuhu, xadiis qoraalkii, bidabdi buu ku ahaaday, bita'ahuli lidabdi, in dabdin iyo weelan loo ta'ahulo. Wasamaacu, samaacna, xaysu meeloo yasixu ansaxayo ayuu ku ahaadaa. Wabihi waxaa ku sugan nisaacun, muran iyo dood iyo iskhilaaf baa ku sugan. Falkhamsu shan liljumhuuri bay u sugnaatay. Uma alxujatu, xuja jumhuurka u xujo ahina, qisatu Maxmuudin, fii qisati Maxmuudin bay ku dhex sugnaatay, iyo wa caqlulmajati, luqluqashadii weeleyntii weeleeyey. Walxaal buu weeleeyey huwa isaguna ibnu khamsatin, 5 jir uu yahay. Waqiila waxaa li arbaca, 4 jir buu ahaa. Walaysa fiihi, kumana sugnaanin qisada Maxmuud, sunnatun mutabaca, sunno la taraaco. Bal iska daaya inay ku sugnaatay asawaabu, sida sawaabka ahi, fahmuhu waa fahamkiisa, alkhitaaba, khitaabka uu fahmayo, mumayizan xaaluu yahay mid kala soocaya. Warudda waa la celiyey, iyo waradduhu, celinta uu celinayo, aljawaaba, jawaabta uu celinayo. Waqiila waxaa la yidhi libni Axmed, libni Xambalin waxaa lagu yidhi, farajulin hunaa rajulu nin baa ahaaday, qaala yidhi likhamsa casharati ataxamulu yajuusu, ay yajuusu waa bannaan yahay, ataxamulu xambaar, xadiista la xambaara, likhamsi casharata, 15 jir ilaa laga gaadho, laa fii duuniha, wixii ka sokeeya may. Faqallatahu, waa takhdi'eeyey Axmed oo qaala wuxuu yihi idaa caqalahu, ay yasixu waa ansaxaya samaacu, idaa caqalahu uu weeleeyo, goorta uu weeleeyo oo dabadahu dabdiyo. Waqiila waxaa la yidhi mankii bayna alximaari waalbaqar, dabeer iyo lo, faraqa kala kaxeeya, saamicun mid wax maqlay weey. Waman laa yumayiz, waman laa yufariqu, ka aan kala geexaynayna kala soocaynayna, faxadara, mid soo xaadiray weeye. Qaala bihi, qowlkaa waxaa yidhi Alxamaalu, shiikhii Xamaal la odhan jiray, laqabkiisu Xamaal waa Haaruun, Muusa ibnu Haaruune. Wabnulmuqri baa yidhi, ha u fahmin oo ha ku cadfin Xamaal, waa jumlo cusub weeye. Wabnulmuqri, shiikha Ibnulmuqri la yidhahdo waa Abubakare, samaca, samaac buu u tixgeliyey libni arbacin, mid 4 jir ah, kaasoo dii dukrin, fahmu saaxiib ah. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.